الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Casharkeennii wuxuu maraa xigmadda 43. Wuxuu ugu dambeeyey casharka 42aad xikmadda. Waxaan soo hadalhaynay waan akhrinaynay waan daraasanaynay xikam Ibnu Cadaaillah Asakandariy, xikamtiisii macaanta badneed. Marka xikmadda 43aad, xikmadaha hore xaasilkoodu wuxuu ahaay min awal kasoo bilaab ilaa 42aad. Xaasilka wuxuu ahaaye qofka waxaa laga rabaa oo daalibka ah oo muriidka ah himal caaliya inuu raadiyo, himadiisii inuu koryeelo oo ka koryeelo khalqiga, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan himadiisa inuu ka rafciyo oo himadiisii uu ku xiro Ilaahay boqorka ahaay oo xaqa ahaay, inuu ku xiro himadiisi. Marka waxyaalaha martabadan waa martabo aada u sarreysa oo aada u sarreysa, qofka inuu gaaro heer wax alla wixii Ilaahay ka soo haroo dhan himadiisa inuu ka kor yeelo oo ka rafciyo, uusan meelcsan, Ilaahay keliya bisle oo himadiisa uu ku xiro, muraadkiisoo dhan Allah uu ka dhigo, waa martabo aada u sarreyso, darajo aada u qiimo badan waay. Waa nubuwa iyo risaalaha ka horeysa. Nubinimada iyo rasuulnimadana maqsuudkeena waaba taasoo dadka Ilaahay in lagu xiro, si toos Ilahay in loogu xiro. Marka martabadan waxyaalaha qofka gaarsiihayo midka ugu xeel dheer waxaa waaye dadka fifiican oo susuuban oo Ilaahay ooliyadiisa ah oo caarifiin loo yaqaano, alcaarifuun billaah, dadkaas in lala saaxiibo, saaxiib laga dhigto. Waxyaalaha gaarsiinaya martabada oo qofka daalibka gaarsiinaya taasaa kamid a waxyaalaha ugu xeel dheer. Wax badana lagu gaaraa martabadaas, naftooda la jihaado, riyaadaad fara badan la sameeyo, laylin nafta la tababaro, kheyrka iyo daacaadka lagu tababaro, macaasiyada ka foqideedii iyo ka harideedii, waa in haajiridda macaasiya laga haajiro in lagu layliyo, fara badan lagu gaaraa. Laakiin midka ugu xeel dheer waxaa waaye oo darajadaas lagu gaarayo suxbatu caarifiin, dadka fiifiican oo awliyada Ilaahay in lala saaxiibo. Sheekha marka waa midaas war, waa xikmadan inuu uga hadla. Marka xikmadan 43aad midaas uga hadla raba, wuxuu leeyahay: laa tasxab adiga ayuhu daalibu ayuhu lmuriidu man ha la saaxiibin laa yunhidu xaaluhu, manka xaalkiisa ka adiga aan ku dhaqaajinayn, walaa yadulluka cala Allaahi maqaaluhu, walaa yadullu maqaaluhu, hadalkiisana ka adiga cala Allahi uusan ku tusinayn, hala saaxiibin uu yiri. Laa tasxab adiga man ha la saaxiibin axad laa yunhiduka aan ku dhaqaajinayn, aan ku kicinayn, xaaluhu xaalkiisa, walaa yadulluka uusan ku tusayn cala Allaahi maqaaluhu hadalkiisa. Saasuu yiri, qofka xaalkiisii aan ku dhaqaaji karin, hadalkiisa Ilaahay aanu ku tusinayn, hala saaxiibin. Maxaa raba marka qofkaas? Waa qof maxaa waaye himadiisa Ilaahay aanu ku xirnayn, himadiisa mutacalliqatu billaahi ma aha. Hadduu rabo dadka cibaado badan hadduu rabo ha ka mid ahaado, dadka zuhaad hadduu rabo ha ka mid ahaado, lama ogolo suxbadaas. Maxaa la rabaa marka? Manduuqa muxuu yahay? Mafhuumka waa manduuqa waaba sheegnay. Mafhuumka muxuu yahay? Isxab man yunhiduka xaaluhu wayadulluka cala Allahi maqaaluhu. Ila hadalka manduuqiisa waa kas, mafhuumkiisa maxaa waaye? Waxaa la saaxiibtaa Qof xaalkiisii ku dhaqaajinaayo, maqaalkiisii iyo hadalkiisana ku tusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Matalan, haddii aad ku sugan tahay xaalad oo qafle ah oo moogaasho Ilaahay aada moog tahay, qofka haddii aragto waxaa la rabaa inuu ku baraarujiyo Ilahay inaad soo xasuusto. Dad saasaa jira oo dad haddii aad aragto Ilaahay kugu soo dhacayo. Maxamed bin Siriinaa ka mid ahay. Maxamed bin Siriin waa taabici, taabiciintuu ka mid ahay. Suuqa Madiino hadduu soo maro, suuqleyda waa aragtay qaflay u badan yihiin, ganacsigay ku mashquulsan yihiin. Yaa meeqa la gadaa, meeqa waa intaas, waa intaas waay, sicirka meeqa waay, intuu maraa kaas waay, doolarka intuu maraa, saliid intee maray, kadaa intuu mara arka, waa mashquulsan yihiin. Imasaa iga siine. Haddii ay arkaan, la yidhi, Maxamed bin Siriin oo suuqa soo dhex maray, hadday arkaan dhammaantood Ilaahay ku soo dhacaayo. Ayna dad fiican ay ahayn, Ilaahay xasuusanayaan, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir ay bilaabayaan, wardi ay ku dhaqaaqayaan. Marka nooc shaqsigaas oo kalea lala saaxiibaa, saasuu leeyahay. Marka sheekh, haddii aad ku sugan tahay adduunyo jeceel, raqba, xaalad waa mogta, haddii aad aragto xaalkaagu isbedelaayo, ku dhaqaaji karo, zuhdi kugu xambaari karo in adduunya aad ka zuhdisid. Haddaad ku mashquulsaneed macaasi iyo dunuub oo faraha ku dhex jirta, haddaad qofkaad aragto caarifka bilaahi, xaalkaaga dhan waa dhaqaajinaayo, towba Ilahay u towba keenayo, farahaad kala bixaysaa. Ninka noocaasa la rabaa marka qofka in la saaxiibo. Qof laakiin kaa liita ama kulamida, qofka kulamida mugta isaga waxba kaa dhibi maayo, laakiin qofka kaa liita waa dhib kaliya. Waa alla saaxiibin uu marka sheekh waaye suxbadaasaa la rabaa. Marka qofka noocaasoo Ilaahay ku xiran, si toos ugu xiran, oo arrimihiisoo dhan Ilaahay u tala saaranaayo, yaa dadkoo dhan agtiisa macnaha waxba aanan ka rabin, dadka dar iyo dur iyo nafci u arki maayo inay dur leeyihiin. Xaqiiqada waa maqaamka ugu sarreeya, waa dur inay leeyihiin, nafci inay leeyihiin u arki maayo. Naftiisana waa ka dhaco, naftiisa u arki maayo, ficil iyo xadi iyo intaba u arki maayo. Acmaashiisoo dhanna waxay ku salaysan tahay shareecada Islaamka. Ifraad mala, xadgudub mala, macnaha tafriid gaabin malaha. Qofka caarifka sifada lagu yaqaano waa marka sheekhaas oo kale rabaa in la saaxiib uu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala. Marka qofka laakiin aan sifadan aan haysan, shanigiisa wuxuu iska naqanaa mucaamalad daahira, waa mucaamalada caadiga oo lala macaamulahayo bes, wax kale maa, faa'iidana malaha suxbadiisa. Marka qofka marka wuxuusan ka baxayn inuu adigu kula mid yahay, inuu kaa liito. Ninka kaa sarreeya waaba kan midkan lagu amraayo la saaxiib lagu leeyahay. Marka haddii nin noocaas aadan la saaxiibin, laba ka bixi maysa: qof kula mida inaad la saaxiibtid ama qof kaa liito. Wuxuu ishaara marka qofka kaa liita haddaad la saaxiibtid dhibaatada ay leedahay. Muxuu leeyahay? Rubamaa kunta musii'an fa araaka alixsaana minka suxbatuka ilaa man huwa aswau xaalan minka. Rubamaa waxaa badan, rubamaa waxaa badan uu yidhi sheekha, kunta inaad ahaato musii'an mid xumaan falaayo, xumaan mid sameehaayo inaad tahay. Rubamaa waxaa badan, rubamadaas oo takhiir waayo, kunta inaad ahaato musii'an mid xumaan falaayo oo fa araaka alixsaana, araadaas laba mafcuulay qaadanee, faacilkeena waa suxbo waa. Fa araa suxbatuka, adiga la saaxiibidaada, ka adiga alixsaana wanaajin ay ku tusiso, ixsaankoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday. Man aad la saaxiibtid, huwa manka aswa mid xumaan badan ah, xaala min xaalin xagga xaalka, minka adiga xaggaaga ka xumaan badan. Rubamaa waxaa badanuu yidhi kunta inaad ahaato musii'an mid xumaan falaayo oo fa araaka alixsaana minka suxbatuka, fa araa suxbatuka adiga saaxiibidaada, musdar mudaaf lifaacilihi waa Ka adiga alixsaana hagaajin wanaajin inay ku tusiso, minkaada xaggaagana ixsaanka oo minkaad xaggaaga ka ahaaday, ilaa man aad la saaxiibtid aad ku biirtid, huwa manka aswa mid xumaan badan xaala min xaalin xagga xaalka minkaada xaggaaga ka xumaan badan oo kaa liita. Wuxuu leeyahay marka sheekha, matalan waxaa dhici karta wiilo inaad musii tahay, mid xumaan falaayo oo xaalkaaga musii uu yahay, camalkaaga muqsirna aad taad gabaad fasho, meesha la rabay ma joogtid. Marka haddaa la saaxiibtid qof kaa liita xaal ahaan, adiga kaa liita, taa waxay ku tusinaysaa suxbadaas ninka aad la saaxiibtay inaad qof fiican aad tahay, nin wanaagsan aad tahay. Naftaada waxaad u arkee naf wanaagsanoo qaaliya inay tahay. Qofka aad la saaxiibta inuu kaa liito, takhsiir aad ku arkay xaggiisa. Naftaadana waxaad ku arkee ixsaan, nin wax hagaajinaya inaad tahay. Adaa mugta qof kaa liito la saaxiibtee, ixsaana naftaada u arkay, qof wax hagaajinayo. Ninka aad la saaxiibtay nin aad ka fiican tahay oo mar walba uu ku sugan yahay takhsiir iyo naqsi. Marka maxaad ictiqaadinee? Qofka inaad ka sarrayso. Halaagna ma dhinno, halaagna kuma dhinno. Nafta sideedaba waxaa dabeecad u ah inay wanaag sida mar walba inay wanaag isku aragto. Iyada dabeecaday u tahay iyada wanaag inay isku aragto, keyrkeedana inay takhsiir u aragto. Xagga cilmiga, adi waa qof kaa cilmi badan, mal hebel adaa ka cilmi badan, adaa ka cibaado badan, adaa ka xaal fiican, adaa fatuud ah, hebel adaa ka fiican, ay daldale. Dabicay u tahabo inay fadli isku aragto, keyrkeedana ay takhsiir u aragto. Halaag waa markaas, waa halaagsanta inaad naftaada waxa u aragto wax fiican. Laakiin haddaa la saaxiibtid qof adiga kaa sarreeyo, maxaad arkay? Mar walba inaad adiga nin kaa sarreeyo kaa fiican aad la saaxiibto. Waxaad mar walba arkaysaa inaad adiga qof liita, takhsiiraad isku arka, gabaadfal. Naftaa takhsiir haddaad u aragtaan, khayr kuma dhinno, khayr fara badanaad haysata. Haddaaba takhsiir mar walba aad naftaada u aanayso, waaye khayr kuma dhinno. Laakiin naftaada haddaad fadli u aragta mayna, halaag kuma dhinno. Waaye waa kaas. Shaadili raximah llahu tacala raxmatullah abraar wuxuu yidhi: "Awsaanii xabiibii", xabiibkayga ii dardaarmo, wuxuu yidhi: "Laa tanqul qadamayk ilaa xaytu tarjuu thawaab Allaahi." Labadaada gamadood ha qaadin, ha guurin, ha u dhaqaaqin ilaa meel Ilaahay thawaabkiisa ridihiisa aad ka rajaynayso aad wa. Walaa tajlis ilaa xaytu ta'mana ghaaliban min macsiyati illaahi. Ha fariisan ilaa meel aa is leedahay qaaliban sida badan dembi waa ka badbaade, dunuub waa ka badbaade, macsi waa ka badbaade is leedahay fariiso. Intee waayo? Fi lmasjid, wali masjid ma fi lkhalwa, meel gooniya wali, ama fii beytika. Ma fahmino? Laakiin fadhi kudirar iyo meelaha majaalista lagu sameeyo, fadhi kudiраryada iyo lagu murmay iyo siyaasadaha lagu falanqeeyo, balaayada siyaasadda hadda jirta oo khariban halis waa ka fakamaysid. Naftaadana wuxuu yidhi ha u dooranaya ilaa qof oo yaqiin kuu siyaadahayo. Qofku yaqiin kuu ziyaada naftaada u dooro. Waa kaas macnaheeda. Marka waa kas sheekh saasuu ku leeyahay, waa iska fiiri. Marka haddii qofkaa liito haddaad la saaxiibtid, taa waxay keenay naftaada inaad isla ficnaatid, camalkaaga uu ku yaabgeliyo, xaalkaaga inaad ku qanacdid, taasay keenaysaa naftaada inaad raalli ku naqatid. Aslu shar dhan waa midaas. Marka iska ilaali ku leeyahay. Marka sheekha, dad fiican oo akhyaara la saaxib. Maa qalla camalun uu yidhi. Marka waa xikmadii kale 45aad. Maa qalla camalun, camal ma yaraado, camalkoo baraza min qalbin, qalbi xaggiisa ka daahiray, qalbigaasoo zaahidin ee zaahida adduunyada ka suhdiyey. Walaa kathura camalun, camalna ma bato, camalkaasoo baraza ka soo daahiray min qalbin, qalbi xaggiisa ka soo daahiray, qalbigaasoo raaqibin ee jecel adduunyada, aada u jecel, raaqibin fi dunyaa, Adduunya dhexdeeda jecel. Maa qalla camalun, camal ma yaraado, camalkoo baraza ka soo daahiray, min qalbin, qalbi xaggiisa ka soo daahiray, qalbigaasoo zaahidan adduunya ka zuhdiyey. Walaa kathura camalun, camalna ma bato, camalkaasoo baraza min qalbin, qalbi xaggiisa ka soo daahiray, qalbigaasoo raaqibin ee jecel. Camal ma yaraado qalbi zaahida oo adduunyada ka zuhdiyey, camal uu sameeyey, camalkaas ma yaro. Nin adduunyo jecel camal saalixa uu sameeyona ma bato. Hadduu rabo caawo dhan salaad ha u taagnaado, waaga ha u baryo, ya hadduu qalbigiisa adduunyo ku xiran yahay, camalkaas wax qaliil leh waa. Yaa ka fiican nin laba rakaca dukaday, soo kac, laba rakaca dukaday, iska seexday, laakiin qalbigiisa adduunyo aan ku xirnayn oo Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa zuhdi sameeyey. Marka zuhdiga maxaa la yidhaahdaa? Zuhdi waxaa la yidhaahdaa jaceylka adduunyada qalbigaaga inuu ka baxo. Zuhdi waa kas, jaceylka adduunyada qalbigaaga inuu ka baxo, taas waay. Qalbigaaga inuu qaboobo kaas. Ilaa qofka adduunya jecel qalbigiisa waa shidan yahay, waa kulul yahay qalbigiisa, holcaa ku shidan iyo walwal iyo walbahaaraa ku shidan. Laakiin haddii adduunya qofka uu ka zuhdiyo, jaceylkiisa oo maxabata dunya qalbigiisa uu ka saaro, Ilaahayna u kaalmay, asagana mujaahado u sameeyo, waa raaxaysanaa. Culamada qaarna waxay dhaheen, waxaa la yidhahdaa zuhdi wax alla wixii Ilaahay kaa mashquulinayo dhan inaad nacdid, wax alla wixii Ilaahay kaa mashquulayayo dhan inaad nacdid, zuhdi waa kas. Qofkii saas sifadaa laga helo zaahida la dhihi karaa. Maaha lacag la'aan zuhdiga iyo dhaqaalo la'aan maaha, wax alla wixii Ilaahay kaa mashquulaya inaad nacdid, xadrada Ilaahay wax alla wixii kaa xabisaayo. Calaamada lagu garan kara marka maxaa waaye? Waa zuhdiga dhadhiil maane. Calaamada lagu garan kara waxaa waaye dahabka, ma aragta adduunka dahabka hadda loogu jecel yahay iyo carrada agtiisa inay ku sinaadaan. Carradaas xagga taalo, maga banaanka taalo, carrada, carra waa la taqaanin, carrada iyo dahab agtiisa inay ku sinaadaan, isku mid ay noqdaan, uusan kala jecleen carro iyo dahab uusan kala jeclaan. Calaamada lagu garan kara waa taas. Ma zaahidan ahayo afka laga dhahayo ma aanu sheegasho wax ma tarayso, iska sheega maaha. Fidlada iyo dhagaxa isku mid ay noqdaan. Tanaadnimada inaad dhaqaalo leedahay, inaad faqri tahay, isku mid ay ku noqdaan. Xoolo yeelo maa yeelan agtaa inay ku sinaadaan. Manci in wax lagu diido, in wax lagu siiyo, isku mid agtaada ay ka noqdaan. Waaya ciziga iyo dulliga agtaada inay ku sinaadaan. Duhuurka macnaa muuqashada bulshada dhexdeeda in laga muuqo iyo inaan laga muuqan agtaada inay isku mid ay noqdaan. Zuhdi marka waa kaasoo. Duhuur waa la yaqaanaa, shuhraa la yidhaahdaa, bulshada in laga magac lagu yeesho, caan. Wax haddaba la raadiyayo o dhan maaragta, commenti la daldalaayo, leegta saar la dhahayo, waa aragteen balaayadaasoo dhan waxa loo daldalaayo sida badan shuhraa la raadiyaa, caan noqo, bulshada dhexdeeda caan ku noqo. Aanfana waa heer maxaa la gaaray shuhro raadin in la dambaabo, in la kufriyabo, diinta laga baxo, waxyaala diinka baxa in la sameeyo. Intaasna maxaa way shuhro bis, commenti fara badan hel, dad badan ha kugu xirmaan, waxaa loo sameeyaa dee aa loo kufrihaa. Marka dhibaatay leedahay. Marka waa kas, ammaanta iyo caayda isku mid ay agtaada ay ku noqdaan. Waaya maqaamaadka iyo karaamaadka agtaada isku mid ay noqdaan. Zuhdiga calaamaadka lagu gartay ka mid taha. Waaya nabigeena muxuu yidhi? Camal yar oo shareecada lagu ilaaliyo, lagu tadbiiqiyey, uu ka khayr badan yahay camal fara badan oo shareecada la ilaalino. Bidca ka weynna ma jirto, moogtahay, kana xumaan badan mala xub dunya. Xub dunya bidca ka weyn ma jirto, ogow.
Bidca maxaa yeele asxaabta maba aqoonin xub dunyaa, qalbigooda kuma jirin. Ilaahay rasuulay jeclaayeen, adduunya ma jecleen. Waxaa u daliila taariikhdooda akhri, siday ahaayeen akhri, cibaadada siday ku ahaayeen, jihaadka siday ku ahaayeen, sida gaalada ay ugu reeyeen fiiri. Afkay dhulka u gasheen gaalo, afkay gaalo dhan waa ka reeyeen, waa dardareen gaaladii, shafkay ku jiireen, waa la dhaqaaji waayey saxaabadii. Gaalo dhanaa iskugu tagtay. Hadda gaalada joogto gaaladaas kama dhaqaala yareen kuwan hadda joogaan, kamana hubadneen, bal waxaa laga yaaba kuwaas inay xoog badnaayeen. Maca daalika saxaabada tabar u waayeen. Maxay ku gaareen? Zuhdiga waa xubullaahi wa rasuulihi ay hayseen, jacaylka Ilaahay, jacaylkii rasuulka ay hayseen. Marka adduunye in la jeclaado, adduunye in laga duldhaco bilqalbi walqaalib, nabiga xilligiisa ma jiri jirin, moogta xilliga saxaabada ma jiri jirin xubudunyaa. Sida hadda adduunya loogu waalay maaragta oo laga duldhacaayo, lagu maman yahay, laga daba dhareeraayo, xilliga nabiga ma jiri jirin iyo xilliga saxaabadaba. Hadda waa aragta bidcadan xun aad timid waay, xub dunya waa soo daahirta. Ay ka soco. Marka camal fara badan wuxuu yidhi oo aan zuhda la jirin waxa uu yahay mala qaliil leh waa cind Allaahi, laakiin camal zuhdi oo la jiro haba yaraaday kathiir waa. Rakcataani min zaahidin caalimin khayrun wa axabu cind Allahi min cibaadati almutacabidiin. Waa Cabdullahi bin Mascuud dhihi jiray lama rakacdood nin zaahida oo adduunya ka zuhdi, waa soo sheegnay zuhdiga, caalimna ah, khayrun waa mid wuxuu yidhi khayr badan, wa axabu cinda Allaahi, dadka oo aada cibaado ugu dadaalo aakhira dahri abadan sarmadan cibaadada iska wado, waa taas labadaas rakacada ka khayr badan. Asxaab rasuulillaahi maxay nooga fadli badiyeen? Waa naga sarreeyaan, ma gaari karno. Owliyo oo dhan haddii laisku keeno, owliyada ummadda maxamediyada haddii laisugu keeno, hal saxaabi oo asxaabta waxaa ka mid ah nin weligii shanta salaadoo aana dukanaa ka mid ah, oo waa islaamay, tawxiidkuu qirtay, weligiisna ma sujuudin, horuu jihaad ka galay. Yah, waa islaamay, tawxiidkuu qirtay, nabiga hortiisuu ku islaamay, jihaadka horuu ka galay, jihaadkiiyuu ku shahiidoobay. Ma sujuuda ninkaas? Waa maya. Kullooda saxaabigaasaa ka khayr badan. Marka salaad badan iyo soom badan ma ahayn waxay nooga fadli badiyeen. Waxay nooga fadli badiyeen waayo kaanuu zaahidiin fi dunya, adduunyay ka zuhdiyeen. Marka zuhdiga dadheel maaha. Xusnu lacmaali nataa'iju xusnu alaxwaali wa xusnu alaxwaali min altaxaquq fi maqaamaati alinzaali. Wallahu aclam.